Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayga qaaligaa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, taleefanka dhagaha la gashanayo, insha Allah, ama taleefanka haddaad jiko ku jirto, haddaad cunto karinayso, haddii aad qado karinayso, haddaad quraac karinayso, haddaad guri xaaqayso. Dadka qaar, walaalayaal, dadka dhan ma wada aha, biidnillahi alkariim. Dad waxaa jira 24 saac markay xataa hawsha bilaabaan ee hawsha guriga usoo dhaqaaqaan bay waxay gashadaan dhagaha, dhegti waxay gashanayaan telefoon inay maanta dhan ku hadlaan oo caawa marka xilligay hawsha hayaan oo dhan ku hayaan ku hadlaan. Marka walaalayaal, biidnillahi alkariim, waxaa weeyaan qofku inuu maaragtay xilligu uu la hadlahayo qofka uu fadhiisto, uu taleefanka caadi uu qabsado oo isagoon hawl haynin, asagoo maaragtay maskaxdiisu meel kale ku maqnayn, asagoo cunto karinaynin, asagoo rooti dubaynin, asagoo maaragtay hawl kale haynin, asagoo suuq kasoo adeeganaynin, asagoo firaaqa ama asagoo fudud, biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waxyaalaha la yaab kale waxaa weeyaan ee maaragtay ka jira bulshadeena dhexdeeda inta badan, ma dhihi karo kulli dadka way wada yihiin, laakiin qaar ka mid ah, inkastoo hadda dhegti la gelinayay laga yar roon yahay oo kii maaragtay kan caadiga ee dhagaha la isticmaalo, laakiin laba jeeraba qofku markuu xilliyo waxaa jira uun u fiicnayn inuu taleefanka ku hadlo oo maaragtay hadda xataa wadamadan aan joogno mamnuuc weeyaan. Markuu qofku baabuurka wado oo kaleeto waa ka mamnuuc, sababtoo ah qofku meel kale uu ku maqan yahay ama focuska kuma hayo waxan uu hayo ama hawshan uu hayo, meel kale uu ujeedo, qofkaas uu la sheekeysanayo ee dhegta ugu jira taleefanka ama xaggaasuu ku maqan yahay. Marka waxaa weye qof maqan camal. Waxaan walaalayaal anigu arkay waxyaalaha la yaab kale oo igu daraan arkay waxaa ka mid ah maalinkaan arkay hooyo wadata caruur yaryar oo ama aad u yaryar oo dhinacyada haysta faalinka ama waxaa doontaan buu dhahaa dadkan qurbaha jooga ilmaha ay ku riixdaan. Ilmo yar baa halkaa ugu jiro, dhegtay waxay ku wadataa taleefankan oo maaragtay way la hadlaysaa, qof bay la hadlaysaa, iyada dhan waxba iskama oga. Tareemadii labada ahaa midna xagga ka socday, midna xagga ka socday baa iyadoo caruurtii labada dhinac haysta labaduba ku dhaqaaqeen. Marka khatarta ay hooyadaa geli gaadhay ama dhibaatada ku dhici gaadhay ama ilmaheeda khatarta ay gelisay, bal Ilaahan kugu idinku dhaarshay ka warrama, biidni illaahi alkariim. Marka waxaa weeyaan waa khatar weeyaan, kaligeed ma aha, dad badan baad arkaysaa. Hooyo waxaad arkaysaa dukaanka adeeganaysa oo ilmo yaryar wadata oo ilmaheedii aan ogeyn oo dhagaha ku haysata taleefanku ku dhegan ama halkaa ha ugu jiro oo sidan hadda aan anigu ku matalahayo dhegta aan igu jiro ha noqdo ama maaragtay ha noqdo kan kaleeto ee fiilada ee la gashanayo ha noqdo. Laba jeeraba dhagaha loogu talagalay. Marka laba jeeraba waxaa weeyaan isku mid, waxba isma dhaamaan, waa kii oo la bedelay uun. Kanna wuxuu ahaa un dee publica baalka weyn ee halkan saa lagu watay, Soomaalida bisa khaas ku ahayd oo dadka kaleete nalama aqoonin, moogtahay. Marka Soomaalida bisa khaas ku ahayd inuu dhagaha kolley ma garanayo anu meelaha kale, laakiin Sweden waa laga yaabaa in maaragtay qurbahoo dhan ay isku wada mid yihiin, laakiin Sweden anagu dhagaha halkaas, inkastoo Ilaahay iga daaweeyay anu waxyaalahaas oo balaayadaas anigu weligay Allah aanan samaynin oo taleefon aanan dhagaha intaan saa u gashado halkaas aanan suuq la marin ama aanan meel ilaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iskale inaan waxaa samayn. Anigu mana jecliba, waaba wax yaqyaqsi oo wuxuu ahaa qaab daran oon fiicnayn. Maaragtay taleefanka waxaa weeyaan inuu emergency khatar hadduu kugu yahay, intaad istaagto meel saa u istaagto, saa u qabsoo la hadal, waxaad tirahdaa waan kugu soo celinayaa. Iyagu waxay ku dhigteenba gabdhihii maaragtay Soomaaliyeed ama gabdhaha qaar ka mid ah, Soomaali ba wada dhigi kara, laakiin qaar ka mid ah inay maaragtay xilliga ay magaalada soo aadaanba ay xaajooyinkoodii iyo wixii ay problem haystay iyo qofka ay xaman lahaayeen iyo warko wixii ay war wadeen iyo waxaas oo dhan markay xilliyada ay maaragtay ay gudbiyaanba xilliyada wey xilliga ay suuqa usoo baxaan ama ay mashquulsan jikada ku jiraan. Waxaad arkaysaa hooyo digsi walaaqaysa ama cunto karinaysa ama ku dhihiba waxay ku dhahayaan xilliga aan hawsha bilowno yaan taleefanka dhagaha gashan, dhegta saa u gashanayna. Xilliga waxaa arkaynaa hawshii oo dhan oo dhamaynayba, wixii oo dhan waa wada qabanay. Hadday cunto karin noqoto, hadday rooti dubitaan noqoto, hadday wax kale noqoto, hadday inay guriga la hufreynaya noqoto, waxa dhanba waxaa noo fududeeyaba xilligaasaan dhegta, xilligaasaan taleefon la soo boodayna. Tii heblahayd tu hadday firaaqo noqon wey, tii kale ku haddana ay garaaci. Hadda midaas iyada laftirkeeda ma sideedoo kaleetay iyadana ay sidaas iyadana ilmahaba cuntadii baad cusbadii ku badin kartaa, ilmihii baad wax loogu talagalay haddaad doonto caanaha ugu dari kartaa. Yacni waa wax khatara weeyaan, ma fiicna walaalayaal, biidnillahi alkariim. Arrintaas Soomaalida maaragtay khaas ku ah, dadka kalena lama wadaago, dadkaan la deganaya lama wadaagaan. Kolley way jirtaa hadda xabad xabad baad arkaysaa sidii oo madaxa ku wata taleefon weyn ood la yaabay oo saa madaxu ugu jiro.
Laakiin inta badan hadda ma badna oo kaasay hadda iska wada gashadaan, laakiin sideedaba kaa laftarkiisa ma fiicna. Taleefanka markaad qof la hadlaysid u fadhiiso, focuska asaga saar. Markaad la hadashid hata maaragtay ha xadidnaado waxaad ku hadlaysidna. Haddee afar iyo labaatan maanta oo dhan baan taleefanka intaan hawl haysta, qadadii aan saartay, qureecdii baan ku daba dari, wixii oo dhan baan samaynay, guriga intana balkaasaan dhagaha ku wada. Qofkan biniaadanka xataa wadanihiisii oo dhan baad seejisay oo wixii uu dan lahaa iyo wixii hawl lahaa oo dhan baad ka tuurtay. Marka adiga xataa kuma fiicna oo waxaas qur-aan kuma akhrinaysid, intaasoo hadal aad hadlaysid. Wacdi waa laga yaabaa in yar, waa laga yaabaa inay maaragtay wacdi iyo dar Ilaahay ay isula hadlaan, laakiin ma badna gabadh iyo wiilba ama rag iyo dumarba inta badan hadda ma badna inay wax haystaan mooye qof bini aadan ay ku dhegan yihiin ma ogi. Taleefankaas intay iska soo qaataan Ilaahay dartiis laba qof ay isula hadlaysa way yartahay hadda. Waa laga yaabaa inay jiraan, ma dhihi kara ma jirto, waa laga yaabaa, laakiin ma badna sida loo badan yahay hadda. Waxaa weeyaan waxyaalo badan, waxyaalo kaleeto iyo waxaan maaragtay aakhiradaada waxba kugu jirin oo adduunkaadii iyo hawshaadii iyo wixii aad adduunyada ka qabsan lahayd iyo wax oo dhanba ku dhaafinaya. Taleefankan ba degta saa u gashani, jikadaan ku hagaajisanaya, jikadaan ku hagaajisanayaa baad maqli, taleefanka dhagahan ku haystaayo jikadaan ku hagaajisanaya. Marka iska dhaafa dulaare, ka waantooba biidnillahi alkarim. Hooyooyinkaas hadda fiiri, Ilaahan kugu dhaashay, anigaa arkay, been ma sheegayo, wallaahi been idinma sheegayo. Wallaahi waan yaabaa ani markaan arko hooyo ilmo yar haysato oo taleefanka halkaa ugu jiro, magaalada maraysa oo tareemada iyo jidadka iyo wixii saa u goynaysa. Maxaa ilmaheeda uga muhiimsan? Ilmahayga maxaa iiga muhiimsan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxa iiga muhiimsaneen taleefanka aan ku hadlayo, focuska aan iyaga ka muhiimsaneen, maaragtay aan ku wareersanahayeen waxa dhan inuu tareen jiirhayo in kale aan kala ogeyn, maxay tahay? Bal ii sheeg. Stress hadduu ku haya xataa oo dhibaato ku hayso, ma daawooyin baa jira, meelo la tagaa jirta, tag adoo ilmahaada dayacayno, ilmahaada tareemada jiirsinayno, baabuurta jidadka iskooyesyada ee waxaan Afrika ma joogno oo maaragtay meel yarood xataa waxaan waad aragtay magaalada haddaad aaddo meelaad marto ma haysid, tareenkii baa halkan taagan, kii kale halkan taagan meeshan. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, riskiga iyo dhibaatada ha isgelin, ilmahaadana ha gelinin. Ilmahaada wax kaaga muhiimsan ma laha. Markaad weliba hooyooyinka taleefanada maaragtay Ilaahay ku kadeeday balwadda u tahay baan ka hadlayaa biidnillahi alkariim. Intiina kale ee balwadda idin waa ka raalli ahaanaysaan. Qof aan wax ugu dhimaya ma laha insha Allah, qof aan wax ugu dhimaya haba yaraatee ma jirto. Waa waxaan waana aan ka wado insha Allah, ama waxaan arkay weeyaan. Waa bulshada waxyaalahan ka wacyigelinayna ama dhiirigelinta iyo waxa maaragtay inay ku baraarugaan ka midka ah weeyaan insha Allah. Waxaa arkaysaa hooyo rooti dubaysa oo rootigii ka gubtay oo wixii oo dhan ka baseen oo taleefon dhagaha ku haysata oo laga yaabo wax kale inay focuska saar tagtayba, way tagtayba. Marka insha Allah biidnillahi alkarim, rootiyadiini iyo cuntadiini iyo wixiini waxa cusbaha iskaga darin oo cusbada iskaga badin oo ilmaha iska laynin oo saliid iyo wax intaad inta ama dabkaba ilmaha ku gubina, saliidaha dabka dhinaca kaga shubina insha Allah. Intaad focuska ku haysaan taleefanka dhagaha idinku jira, dhegta idinkaga buuxo, idinkaa iska badan oo gurigiina maaragtay idinka badan oo ilmihiina idinka badan. Focuska iyo waxan iyo maanta oo dhan dhagaha taleefanka aad ku haysataan, ilmihiina idinka baahan oo reerkiina idinka baahan oo ilmahaada kula sheekayso, ilmahaada waxyaalo badan ku qabso, wax ku akhriso oo waxaan dantaa taleefanka lagama maarmo oo waad la hadlaysaa ehelkaadi, waad la hadlaysaa saaxiibkaa la hadal haddaa rabto, qofkii adiga wax ku danta kugu jirta ama wixii wax idinka dhexeeyaan la hadal, laakiin wax qiyaasan oo maaragtay aad waqti 15 daqiiqo, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, xagee lagu arkay waxaasoo kaleeto? 5 daqiiqo ka badan maxaaba qof wala hadlay? Marka kor u boodo, kor u boodo qofka 20 daqiiqo walaalka wax badan waxyaala aad ka wada hadlaysaan kula hadal. Laakiin hal saac, 2 saac, 3 saacadood baan intaan rooti dubhayo, intaan qada karinhayo, intaan guri xaaqahayo, intaan wax tirtirahayo, intaan magaalo kasoo adeeganhayo, intaan adduunyo Ilaahay dadkaa kula yaabiba. Adiga dhan waxbay gadanayaan. Hadda fiiri magaalada aad waxbaa lasoo ay soo gadanayaan, dukaan bay ku jiraan, meeshii kaasadii lacagta lagu bixinaya bay ku jiraan, lacagtii wixii tan ruux baa la hadlahaya, wixii oo dhan ba waxba ma kala, ma lacagtii bay dhiibayaan, ma dharkii bay kasoo tegayaan, ma waxay hayeen. Yacni waa mashquul kaleeto weeyaan, dhibaato kaleeto isgelisay weeye insha Allah. Haddii maaragtay ay balwad kuu tahay taleefanka badan, taleefanka badan hadday balwad kuu tahay, dadaan laga celin karin baa jirta oo maaragtay waanana ka ogolayn ama maaragtay kugula yaabaya dad tirahdo war taleefanka la fadhiiso ama meel la tag. Taleefanka hadduu xitaa caado kuu noqotay, xilli go-an ood qofkaa la hadlaysid ood guriga fadhiisatay oo hawshoo dhan iyo waxaad soo qabsanaysay magaalada dadku ay kula yaabayaan, bahalkan weyne galalkiisii wixii dhan isagoo wata halkaasaa loo gashanhaya, yaabkaad moodo qof waalan inaad tahay kala adigoo dhan ba. Anigu wallaahi waan la yaabaa, been idinma sheego, wallaahi ani khaasatan qof hadduu iga soo, hadday gabadh iga soo horbaxdo dhagaa, nimanku inaguma jiraan dee moogta, waa haweenku.
Dhagaha waxaa ku wadataa dee halkaa kasoo baxda, wallahi waa la yaaba aniga, waan sii fiiriyaaba. Yacni waxaa weeyaan waa waxyaalaha ugu xun wey. Waxaan taleefanka la fadhiiso tareemada markaad fuusho, caadi intaad saa u qabsato la hadal, waa caadi, dadku way la wada hadlaan. Ama dhaga ama kii dhagahaada kaas qarsaba haddaa rabto, codkaaduna yuu dheeraanin. Markaad dadka aad tareemada iyo waxaad la raacayso, cod dheer ha ku hadlin oo maaragta lagugula yaabo oo dadka waad aragta dadka taleefonka ku wada hadlaya, dad inaga daran oo qalqayli way jiraan, laakiin inta badan ma badna dadku markay tareemadii meelaha isugu yimaadaan. Walaalayaal, insha Allah aan ka taxadarno, rootiyadeeda ka gubanin, qadooyinkeeda ka baxaysmin, ilmihiina focuska saara, baabuurtu yeena idan jiirin, baalka weyna dhagahaad ku wadataan iska daaya insha Allah. Walaalayga qaaliga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.